Waa mahadsantahay in badan. Meeshaas dagaal ka dhacay waa goob loo yaqaano Baledogle iyo inta udhexeysa Xerashiino, waa libi la yihahdo commandoska oo ay isku aruursanayeen nimanka labaad ee qarniga ee calanka Koonfur Galbeed garabku ugu dhegan yahay. Ugu dambeeyeyba ee Koonfur Galbeed iyadu waday arrimo la xiriiro dabcan dagaal oogis iyo burburin shacab. Annaguna haddii aan macawisleynahay waxaan u taagannahay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ugu joogaan. Sidaas darteed waxaan ka hor tagnay falal amni darro oo ay abaabuleysay maamulkan Alqaacidada labaad aan ula baxay ee Koonfur Galbeed. Goobtaasina khasaaro badan ka soo gaaray. Insha Allah ilaa haddana waa daba joognay, xabaduna hadda way istaagtay, waa naga carareen. Ilaa iyo Walaweynayna sii galnaan rajaynayna insha Allah. Xabaddu haddii ay lama huraan tahay inay dhacdo, inaad adigu bilowda wanaagsan. Xabadda annagaa bilownay, maadaama maalin dhoweed waxa waaye ciidanka howlgal ku maqan oo Alqaacida bacsigeeda ku maqan ay xabad kusoo qaadeen saldhigii oo askar aan tiro badnayn joogto. Sidaas darteed waxaan ka foojiganahay mar labaad in bahal aan aaminay uu nagu dhago. Sidaas darteed Koonfur Galbeed horey aan u dhahay, haddana waan leeyahay waa Alqaacido. Xitaa Walaweyn shacabka Soomaaliyeed oo kusugan oo ku nool waxaan diyaar u nahay inaan xorriyad siino, aan ka dul qaadno Koonfur Galbeed maamulka la baxay Alqaacidada labaada.
Khasaaraha ka dhashay dagaalka Khasaaraha ka dhashay dagaalka maxaad nooga sheegi kartaa?
dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan markii aniga aan iska bilaabo khasaaraha, hal qof, hal ruuxa noogu dhintay xabadda dhaceysay, waa shahiiday, Allah u naxariisto. Hal ruux oo kalena waa nooga dhaacmay, iyaduna lix qofood meydkoodaan ka haynaa, lix qoray oo qoryaha nooca loo yaqaana maxaa la dhihi jiray aakaha ah waa ka haynaa, iyo hal qoray oo RPG ah oo nooca garabka laga tuuraa. Insha Allah goor dhowna waa soo bandhigi doonaa khasaarihii aan gaarsiinay, waxaana xabad kasii dhici doontaa caawisaan rajeynaya degmada Wanlaweyn insha Allah. Sababteeda raadis uma baahna. Sababta ay xabadda u socotay ee u dhaceyso waa sababtii Alqaacida loola dagaalami jiray. Hadal badan in la saaraado oo laga wanaagsan.
Waa gartay. Markaad noo suureyso Xerashiine iyo xaggee isu jiraan iyo deegaanka Yaqbirweyne ilaa iyo Kabharag?
Xerashiino dabcan waxa ay qaybta maxaa la dhihi jiray Walaweyn xaggeeda kasoo xigtaa Baledogle in ka yar 1 kilomitr. Yaaqbirweyne iyo Xerashiinona space baaxad laha u dhexeeya qiyaas ahaan waa 10 kilomitr.
Way aad aa umahadsan tahay, afeena.
Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada caafimaad, daaweynta carruurta sida neef mareenka, dheefshiidka, xasaasiyadda iyo wixii la midka, daaweynta cudurrada guud, ilkaha, daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka iyo carruurta. Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxa ay ku taalaa degmada Howlwadaag, agagaarka isgoyska Balaaksi, wadada aada suuqa Khaliifa 2. Wixii faahfaahin intaa ka dheeriya kala xiriir lambarada shaashada idinkaga muuqda.